Ciidanka Somaliland oo hormariyey qorshahooda dagaalka ee ku wajahan magaalada Laascaanood. Madaxweyne Cirro oo dalacsiiyey saraakiisha hogaaminaysa dagaalka lagu qaadayo magaalada Laascaanood. Mahad Cambaashe oo soo gaaray jiidda hore ee dagaalka. Sidaasoo kale Korneyl Cayre oo loo adeegsanayo dagaalka, islamarkaana yimid jiidda hore ee dagaalka, warbixin ayaana kaga hayaa. Waxaan sidoo kale soo qaadan doonaa xukuumadda Somaliland oo ku dhawaaqday dagaalka lagu qabanayo magaalada Laascaanood. Wararka ugu dambeeyey, Axmed Macalin Fiqina waxaa lagu soo rogay cunaqabateyn caalami ah. Dowladda Maraykanka ayaana sheegtay inay cunaqabateyn kusoo rogtay sababa la xiriira dagaalka uu ka horinayo gudaha Somaliland, gaar ahaan gobolka Sool. Wararka ugu dambeeyey, daawadayaal, u diyaar garooba. Aynu ku bilownee, Somaliland ayaa isku diyaarinaysa dagaal xoogan, iyadoo la diyaariyey ciidamadii qaban lahaa magaalada Laascaanood. Dhaqdhaqaaqyada jiidda hore ka socda ayaa muujinaya sida Somaliland ay ugu diyaargarowday howlgalkan, taasoo Somaliland ay ku doonayso inay gacanta ku dhigto dhammaan deegaanada gacanteeda ka maqan, xilli xukuumaddu shaacisay in go-aankaasi si dhaba loo qaatay, islamarkaana saraakiisha milatariga, hay-adda nabad sugidda Somaliland intuba isla shaaciyeen go-aankaas, kaas oo haatan la sugayo in dhaqangalkiisa lagu dhawaaqo. Wuxuu ahaa mid ka mid ah go-aanadii ugu adkaa, islamarkaana dhanka milatarigu ay gaareen, taasoo ciidanka Somaliland u noqon doonta guushii ugu horreysay oo istraatiijiya oo ay hogaamiso xukuumadda madaxweyne Ciro. Waxaana haatan la dallacsiiyey saraakiisha hogaamin lahayd howlgalkaas, taasoo madaxweynuhu uu u xushay jiidda hore ee dagaalka aqoontooda siyaasadeed iyo siday u yaqaanaan hanaankaas. Tan ayaana muujisay in xalkan si weyn loo gaaro. Haddaba qodobadan waxaa muhiim u ahayd in istaraatiijiyaddaas lasii wado, dhinacyaduna caddeeyaan go-aankama dambaysta iyo sida loo gelayo, sida looga jawaabayo iyo jawaabta ay mudan tahay. Inkastoo uu ahaa qodob xiisihiisa leh, waxaa sidaasoo kale la xaqiijiyey in arrinkan uu ahaa mid si weyn dhinacyadu ay isku weydiinayaan, waxaana arrintaas ay qayb ka tahay aragtida siyaasadda, dhab ahaana ay jawaab u noqon karto xaaladdan. Waxaana si weyn isha loogu wada hayaa go-aanada aragtidaas la xiriirta, taas ayaana saameyn buuxda leh. Inkastoo dad badan ay xaqiijiyeen go-aankan iyo fursadaha jawaabta u ah, haddana dadka qaarkood waxay u arkayaan natiijo wanaagsan oo isbeddelka, taas ayaana sidaas oo kale isbeddel bixinaysay. Tanina qayb weyn ayay ka ahayd go-aanada aragtidan la xiriirta. Walow dad badan ay aragtidaas fahamsanaayeen, haddana waxaa muhiim ahayd in wax layska weydiiyo wax laga yeelayo go-aanka ay tahay in la qaato iyo jawaabaha ay dhinacyadu bixin karaan. Waxaana Somaliland milatari ahaan ay diyaarisay ciidamo ku filan, kuwaasoo howlgalka fuliya, waxaana sidaasoo kale la dallacsiiyey islamarkaana la amray inay howlgalka sidooda u wadaan saraakiil cusub oo ka tirsan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, kuwaasoo haatan u diyaara howlgalkan. Qodobadaas dhammaantood waxay muujinayaan wada shaqayn, sidaasoo kalena waxaa la leeyahay isbeddelkaas ayaa qayb weyn ka ahayd tallaabooyin adag, waxaana si adag laysku weydiinayaa in arrinkan ay tahay in xaqiiqadeeda si dhaba dib loogu eego, dhinacyaduna ay bixiyaan jawaabaha aragtidaas la xiriirta. Walow dad badan arrintan ay isha ku hayeen, fahamsanaayeenna in qorshahaas laga muuqdo, haddana waxaa muuqata aragti dhaba siyaasad ahaan amniga taageeri karta, waxaana dadka qaarkood ay ka hadlayaan in guushaas si buuxda loo hubiyo. Walow dad badan ay leeyihiin aragtidaas iyo natiijadeeda, haddana muhiim ayay u ahayd dhinacyadu inay isla qaataan sida Somaliland ay markaasi howlgalka u wajahayso. Waxaana haatan saraakiishu u muuqataa kuwa si adag loo xaqiijiyey, isbeddelkaasna ay tahay in si buuxda loo hubiyo. Dadaalkan ayaana qayb ka go-aanadii ugu dambeeyey fursadda ammaanka siyaasadda. Sidaas oo kalena waxay leeyihiin in xalkaas loo xaqiijiyo, isbeddel siyaasadeedna la gaaro, dadka qaarkoodna isha ayay ku hayaan. Haddaba isbeddelkaas waxay tahay in xalkaas dhinacyadu ay wada gaaraan, waxaana arrinkaas ay muujin doontaa isbeddelada dhabta. Sidaas oo kalena waxay ahayd qorshe ka mid a tallaabooyinka ugu dambeeyey. Arrinkaasna waxay ahayd in dhinacyadu ay aragtidaas ka wada shaqeeyaan, lana gaaro sidii loo horumarin lahaa tallaabooyinkaas. Waxaana dadka badankood ay isha ku hayaan fulinta ajandahaas iyo sida ay muhiim u tahay, walow dadka badankood ay isha ku hayaan qodobada aragtidaas la xiriirta, fursado siyaasadeed ay bixin karto iyo sida Somaliland ay u go-aansatay ayaa muhiim ah. Waxaana taliyayaasha ciidamada hogaaminaysa dallaacsiin iyo billada lagu siiyey howlgalkooda dagaalka, waxaana loo sheegay inay qaataan mid ka mid a xalalka siyaasadda. Sidaasoo kalena waxay leeyihiin hanaankaas qayb adag ayay ka noqon doontaa dadaaladii ugu dambeeyey. Arrinkan ayaa sidaasoo kale xaqiijinaysa isbeddel siyaasadeed, waxaana dhinacyadu ay leeyihiin xalkaas waa in la gaaraa. Sidaasoo kalena waxay ahayd isbeddel siyaasadeed, waxaana arrinkan ahayd qodob ka mida tallaabooyinkii ugu adkaa, waxaana arrinkan ay leeyihiin isbeddel siyaasadeed ayaa qayb ka ah. Waxaana sidaasoo kalena dadku dhinacyadu ay leeyihiin xalkan ayaa muhiim ah. Arrintaana waxay ahayd in qodobadan La xaqiijiyo isbeddel siyaasadeed ayaana qayb ka noqon doona tallaabooyinkii ugu dambeeyey. Arrintan ayaana sidaas oo kale saameyn adag leh, waxaana arrinku ay leeyihiin isbeddel siyaasadeed oo saxa ayaa arrinkan ay u tahay. Qorshahan ayaana muhiimad gaara leh, waxaana arrinkan ay muujin doontaa isbeddel siyaasadeed, waxayna leeyihiin xalkaas waa in go'aankeeda la gaaraa. Haddaba dadka qaarkood waxay u muuqataa in dadaalkan ay leeyihiin isbeddel siyaasadeed ayaa qiimo u leh, haddana dadka qaarkood waa inay bartaan go'aankaas iyo aragtida la xiriirta. Haddaba arrintan waxay muujin doontaa isbeddelada dhabta siyaasad ahaan iyo qorshahaas, waxaana dadka qaarkood ay u arkaan ajandahan inay muhiim tahay. Arrintaas ayaana qayb weyn ka qaadan karta go'aanada siyaasadda. Haddaba Somaliland milatari ahaan ciidamo ku filan ayay diyaarisay, waxaana arrinkan u muuqataa in isbeddel siyaasadeed ay qiimo u leedahay. Arrintan ayaana sidaas oo kale ka dhigi doonta qodob muhiim oo istaraatiiji ah. Sidaas oo kale dhinacyadu waxay bixi doontaa aragti kama dambaysa, xilli dadka qaarkood u arkayaan xal muhiim ah. Tanina Somaliland qiimo weyn ayay ugu fadhidaa. Madaxweyne Ciro dagaalku wuu amray, wuxuuna shaqeeyey in arrinkaas laga wada shaqeeyo. Tan ayaana qayb ka noqon doontaa isbeddel siyaasadeed. Arrintan ayaana muhiimad gaara u leh dhinacyadoo dhan, waxayna qiimo weyn u leedahay isbeddelada dhabta. Tan ayaana sidaas oo kale noqon doonta hanaan istaraatiijiyadeed oo ay dhinacyadu u arkaan dadaalka keliya ee qaybta ka ah xalkan. Siyaasadduna muhiim ayay u tahay. Isbeddeladii ugu dambeeyey ayaa ah mid xal waara leh, sidaas oo kalena waxaa loo arkaa in qorshahan la wada gaaro, dhinacyaduna ay muujiyaan. Sidaas oo kalena waxay leeyihiin waa in xalkaasi weyn laga wada shaqeeyo. Haddaba isbeddel siyaasadeed ayay u arkaan, waxaana arrinkan u muuqataa isbeddel siyaasadeed ayaa ah qodobada keliya ee ay dhinacyadu si weyn loo xaqiijiyo, taasoo la leeyahay isbeddelada dhabta ayaa qiimo u leh. Waxaana dadka qaarkood u arkaan in xalkani ay tahay mid ka mida qorshayaashii ugu dambeeyey. Isbeddelkaasna waxay leeyihiin hanaan siyaasadeed ayuu u noqon karaa. Madaxweyne Ciro sidoo kale jiidda hore ee dagaalka wuxuu u diray Mahad Cambaashe iyo sidaas oo kale sarkaalka lagu magacaabo Caare oo gobolka caan ku ah, islamarkaana si weyn dagaal u hogaamiyey. Wuxuuna sheegay inuu si weyn magaalada Laascaanood u doonayo. Ciidanka qarankana heegan buuxa ayaa la geliyey si aagaasi gacanta ugu dhigaan. Waa tilaab militari u muuqata in kor loo qaaday militariga Somalilandna guul weyn u noqon kartaa. In la sii wado dadaaladaas dhismaha ciidamada, hagaajinta howlgallada iyo in ciidamada la hubeeyo ayaa isbarbar socotay muddooyinkii dambe, waxaana sidaas oo kale la leeyahay in qorshahaas ay noqon karto mid ka mid ah xalalka ugu adag iyo tallaabooyinka istaraatiijiga. Waxaana arrinkan qiimo u leh in si weyn dhinacyadu ay uga jawaabaan, waxaana isbeddelkaas uu bixin karaa mid ka mid ah go'aanada ugu sarreeya. Guud ahaan saaxiibayaal, intaas waxaa nooga eg warka Qubanaha Wararka. Tan intaa mar kale kulmayna waxaan ka teginaa sida ay nabadgeliyo. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina saaxiibayaal.